Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad oo TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Hay-adda duulista ee garoomada Somaliland oo beenisay war ay baahisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka dekedaha Puntland oo daahfuray wejiga labaad ee dhismaha dekeda magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay wadaan qorshe xal loogu helayo daadadka roobka. Tababar looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo nabadda oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Hay-adda duulista iyo garoomada Somaliland ayaa beenisay war ay baahisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Warsame Siciid Lacdheere.
Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay maanta oo Khamiisa dib uga celisay hawada Soomaaliya diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo ka diiwaangashan wadanka Thailand, waxayna soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkuna wuxuu dhignaa sida tan: Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, maanta oo Khamiisa 18-kii bishii koowaad 2024 waxay dib uga celisay hawada Soomaaliya diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo ka diiwaangashanayd wadanka Thailand, registration B4JAG, taasoo isku dayeysay inay u kala duusho Sharjah iyo Hargeysa. Diyaaradan ayaa ku guuldaraysatay inay bixiso macluumaadka xamuulka ay wado, waxayna qaatay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed go-aanka sharciga oo dhigaya inaysan hawada Soomaaliya dib u soo geli karin diyaarad aan lahayn macluumaadkeeda, ujeedada safarka iyo waxay sidoba, waxaana dib loogu celiyey diyaaradan inay soo gasho hawada Soomaaliya. Daba intaasi kadib, sheegashada hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaa beeniyey hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Warmartiyeed kooban oo ay soo saartay ayay ku tiri: ma jirto diyaarad ay leedahay Thailand oo xamuul ah oo maanta imanaysay Somaliland ama kasoo kacday oo hawadeeda laga celiyey. Warmurtiyeedkii ay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland qortayna waxaa u dhignay sida tan: Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay bulshada la wadaagaysaa in madaarka caasimada Cigaal iyo madaarada kale ee dalkuba aanay maanta martigelinaynin duulumaadyadii joogtada ahaa. Waxaa kaloo hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay dadweynaha ogeysiinaysaa inay u socdaan shirar muhiim ah oo ku saabsan arrimaha hawada Somaliland, go-aanada shirkaasi ka soo baxana ay wakhti kooban bulshada la wadaagi doonto. Ugu dambeyntii, ma jirto diyaarad laga leeyahay Thailand oo xamuul maanta imanaysay Somaliland ama kasoo kacday oo hawadeeda laga celiyey. Allah mahadleh. Isku soo wada duubo, tan iyo intii uu dhacay heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ay ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaa khilaaf hor leh oo aan noociisa hore u dhicin oo ka dhex qarxay Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa haatanna ma cadda halkuu ku dhammaan doono iyo xilliga laga heshiin doonaba. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka dekedaha Puntland ayaa si rasmi ah u daahfuray wejiga labaad ee dhismaha dekedda magaalada Boosaaso oo ay ka socoto shaqo lagu dayactirayo dekedda.
Waxaanu joognaa gudaha dekedda magaalada Boosaaso, site-kay shaqadu ka socotay, expansionka 150-ka ah. Waxaa halkan nagula sugan maamulkii dekedda dhanka customka iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan waxa weeye qaybta operationka iyo projectii waxa weeye coordinatorka oo ah Fadil, oo ah runtii operation managerkii shaqadan waday. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaannu mar labaad isugu soo noqonno sida aanu ku ballansanayn dhagax dhiggii dekedda oo ahaa 25-kii bishii koowaad 2022, in maanta 2023, in maanta maaragtay ballantu siday ahayd oo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aanu ballan qaadnay in ay dhammaanayso muddo sanad gudihiisa. Maanta waad aragtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu daha furaynaa oo aanu 18-kii bishii koowaad 2024 aanu maanta mar labaad daha furaynaa xafaaraddii dredgingkii dekedda oo qoditaankii channelka, maadaama la gebagabeeyey 150-kii ugu horreeyey wejiga koowaad ahaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu inaannu bilowno wejigii labaad oo 350 mitir ah oo dhanka xeebta, master plankii ballaarinta dekedduna sida ku calaamadsan oo aanu ku dhejin doonno boor dekedda horteeda ah sida ballantu ahayd. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaannu guda gallo furitaanka wejiga koowaad oo 150-kan mitir aad aragtaan. Sida ballantu ahayd, waxyaaba fara badan oo shuruucda dekedda waxyaabo badan baa iska bedeli doona.
Dekeddu waxay u shaqayn doontaa heer caalami, sida standardka dekedaha caalamka ay u shaqeeyaan. Ganacsatadii aanu ka wada fadhiisannay bilowgii shaqadan dekedda, waxna kala dega waxna ka rara, ballantayadu waxay ahayd insha Allahu markaanu dhammayno wejiga koowaad inaannu isu nimaanno, shuruucda dekedda lagu dabakhayana inay nala arkaan, in aanu standardka dekedaha caalamka ay la mid noqoto dekedda Boosaaso oo ay dabakhaan, xukuumadduna ay garwadeen ugu tahay oo hormood ugu noqonayso insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo Ilaahay mahaddiisa inta dekeddu dhismuhu ka socday oo ballaarintu ay ka socotay in iyaduna ay rarkii iyo dejintii dekeddu aysan waxba iska dhimin, ay laba jibbaarantay. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa inta dekeddani ay shaqaynaysay in la xuso inaan wax maaragtay dekeddani dhanka sugidda ammaanada iyo amniga inaan wax dhibaato ah oo dekeddani micnihii dee ka soo noqday aysan jirin, wax lagu xaday baan jirin, crime ka dhacay oo maaragtay weyn baan jirin. Runtii waa Ilaahay mahadii, wax Ilaahay loogu xamdi noqo weeye. Waajibaadka shaqo ee institutionada dekedda ka howlgala mid walba dhinaciisa wuxuu isu u taagnaa si maaragtay laba jibaaran ayuu u shaqaynahayey. Waxaanu guntiga dhiisha isaga dhignay dhismihii dekedda wejiga koowaad inaysan saamayn dejinta iyo rarka dekeddan, maadaama ay tahay dekeda isticmaalaan dhammaan geeska Afrika, gaar ahaan waxa weeye Central Soomaaliya iyo Etoobiya intuba. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan maanta mar labaad ugu bishaaraynayaa ummadda reer Puntland in xukuumaddii abaalkii ballanqaadkii mataqaanaa madaxweyne Said Cabdullaahi Deni abaalkeedina ay gudeen, waxa weeye reer Boosaaso iyo reer Puntland iyo reer Bari intuba. Waxaa Ilaahay mahadiisa in madaxweynaha loo cusboonaysiiyey 5 sano cusub si dekedda wejiga saddexaad, wejiga labaad oo 350 mitir ah ay u hirgasho. Waa Ilaahay mahadiis. Waxa weeye abaal nin galaa waxa weeye waa og yahay oo runtii ummaddan waxa weeye sida ay u shaqaysay oo isu garab taagtay xukuumadda hadda jirta, waxaa kuu cad in midho dhalkii shaqada xukuumaddani ay tahay mid waafi ah oo ay ummaddu maqsuud ka tahay.
Xarunta caafimaadka ee Alxayaada Boosaaso ayaa waxaa ka socda adeegyo caafimaad oo baahi loo qabay, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Xarunta caafimaadka Alxayaat Medical Boosaaso waxaa ka socda daaweyn iyo qaliimo loo sameynayo dadka la xanuunsan xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha. Waxaana si rasmi ah uga howlgala Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi oo hore lagu aadi jiray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Cali Mire Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka isbitaalka Alxayaat ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey baahida keentay in Alxayaat qayb ka mida loo bedelo xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir.
Isbitaalku markii hore iska clinic buu iska ahaa, laakiin muddooyinkii dambe markaan baahiyo badan aragnay ayaan kusoo kordhinay qaybtaas isbitaalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhakhaatiirta noo timi oo nala shaqeynaysay, Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Yonis, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan rajeynaynaa inay muddooyin badan isbitaalka kusoo laalaabtaan. Hadda waa ilaa markii shanaad waa markii lixaad baan leeyahay hadda oo aanu shaqada hayno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu sii wadno.
Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada loo sameynayo dadka la xanuunsan xanuunada ku dhaca sanka, dhagaha iyo cunaha ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegan caafimaad.
Magacayga waa Dhaktar Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, kala howlgala si rasmiya xarunta Gudaal ENT Center ee Boorama. Maanta waxaan ku joognaa safar shaqo ama wada shaqayn aan leenahay cusbitaalka Alxayaat, taasoo muddo dhowra baan ka shaqaynaynay. Sidaad idiin muuqataba waxaan sameynaynay qaliimadii qaar aan samaynay iyo qaar iminka sugaya. Waxaan rajaynayaa inay dadku ka wada faa'iidaystaan insha Allah qaliimadaas. Xaruntu waxaa kaloo ay soo kordhisay xagga daryeelka maqalka oo maalmahan aan wadnay isna, iyadna waa fursad kaloo dadka reer Puntland gaar ahaan Boosaaso ay ka faa'iidaysanayaan. Qaliimaduna way socdaan insha Allah, muddo koobanna waan joognaa.
Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey qaliimadan iyo kuwa loo sameynayo ayaa maamulka isbitaalka uga mahad celiyey adeega caafimaad ee ay baahida u qabeen ee la keenay Alxayaat Medical Boosaaso.
Magacaydu waa Sahre Abshir Axmed, waxaa ka imaaday magaalada Carmo. Waxaa la sameeyey qaliin sanka ah. Waxaan u mahad celinayaa doctoorka Cabdiraxmaan iyo isbitaalka Alxayaat. Farqi weyn aa u dhexeeyo. Hadda waxaa dareemaya caafimaad.
Alxamdulilah.
Maxamuud Mire, waxaan ka imid magaalada Taleex. Waxaan ka caawinayay qanjaha, waa layga qalay, alxamdulilah. Waxaan mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan iyo isbitaalka Alxayaad ee Boosaaso.
Magacaygu waa Maryam Sayid Cali. Halkan waxaa u imaaday in lagu sameeyo qaliin sanka ah, aan ka faa'iideysto cisbitaalka weyn ee Alxayaad, dhakhtarka yimi, waana ku mahadsan yihiin dhammaantood.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe xal loogu helayo daadadka ka dhasha xilli roobaadka oo mararka qaar dhibaatooyin geysta.
Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha heer Waaberi, gabdhaha nuuriyayaasha ah, ifiyaasha ah ee mar kastaba u taagan horumarinta degmadooda ee aan marna ka seexan. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihin. Intaas kadib, sidaas si la mid ah waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay maanta dhagaxdhigga maaraynta bulaacaddan oo elaboorka saamayn adag ku laheeday. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, Maxamuud Macalina wuxuu lahay musiibaa la sheegay, marka musiiba aragtaa Maxamuud Macalin aragtaa waay. Marka musiibooyinkay ka mid tahay bulaacaduhu, waa waxa dhibka nagu hayo magaalada Muqdisho, culays badanay ku hayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo qorshahayna sanadkan 2024-ta xoogga waxaan saari doonnaa maaraynta bulaacadaha haddii Ilaah yidhaahdo. Sow ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigow haynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna inshaa Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiyey bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan, ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kuugu imaanin. Taasna halkaanaan uga gudbinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ama dadkii ku ganacsanaya elaboorka gudihiisa ku lahay ganacsiga, shirkadaha kala duwan ku lahaa, maareeyihii elaboorka oo maalinlood nagala soo qayb galay, haddana kusmihiisa uu nala joogo, wasiiraddii gaadiidka cirka iyo dhulka, guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo gaar ahaan wasiiraddoodaba intaba waxaan leenahay iskaashiga aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Maaraynta iyo musiibooyinkuna kol hadday timiday waxaan rajaynaynaa cadkooda iyo qaybtooda inay ka qaataan. Waa mahadsantihiin. Doonnay maanta waa waxaa nagala rabo inaan dalkayna daafacanno, dib u dhisnana waa nagala rabaa. Waa labada ay kelmadda maamooyinka ay ku dhawaaqeen ayaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sidaas si lamid inaan uga faa'iidaysto guryahan dhaadheer oo quruxda badan oo qiimaha badanee meeshan ku yaallo, waddadan ayaguna laami sidii looga dhigi lahaa qaybtooda ha qaataano oo waddadan laami aan ka dhigno.
Tababar looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo nabadda ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Seminaarkan oo socday muddo 3 maalina ayaa waxaa loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada oo laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ujeedka seminaarkan uu ahaa isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Waxaana soo qabanqaabiyey Macadka Hiraal Institute oo kaashanaya CFLI.
Maalmaha uu socday seminaarkan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay aada u falanqeeyeen baahiyaha ugu xooggan ee ka jira degmooyinkooda iyo sidii xal loogu heli lahaa. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii seminaarka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan muddadii uu socday.
Magacaygu waa Yaan Cabdi Axmed. Waxaan ka socdaa degmada Daynile. Waxaan u mahadcelinayaa Hilaal Institution. Hilaal Institution waxay inoo qabatay program aada u muhiimsan, isdhexgalka bulshada, ayadoo dadka ka kala keentay dhammaan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ka faa'iidnay wax fara badan oo waxaan isbarna dhigeena sida wax loo qaban lahaa xaaladaha adag ee sida looga gudbi lahaa, dhalinyarada maxay u baahan yihiin, political participation sidee looga qayb qaataa, caafimaadka iyo maxaa laga hormariyaa, iyo dhammaan siyaasadaha iyo arrimaha ku aadan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay mahadsan yihiin Hilaal Institution. Waxaan kasii rajeynaynaa fursado intaan ka fiican inayna siiyaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Marin Cabdulaahi Hilowle. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag. Markaan usoo noqdo seminaarkan maanta halkaan noogula qabtay, seminaarkaas oo qabatay Hiraal Institute oo kaashanaysa CFLI. Runtii seminaarkaasi waxaan ka faa'iidnay wax weyn ayaan ka faa'iidnay runtii. Maadaama aan bulshada u shaqeyno, waxaa loo baahan yahay meel kastoo seminaaro ka socdan laga qayb galo si wacyigelinta aad micnaha usii kororsato dadka aad u sameyn laheyd, maadaama arrimo bulsho aan ahay. Waxyaabaha aan ka faa'iido waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka. Runtii xalinta khilaafaadka, bulsho meel degan waxaa ka dhex dhacdo xalin khilaafa ka dhex dhaca. Khilaafkaas waxaa loo baahan yahay in la xaliyo. Sidii lagu xali lahaa waa marka in laga tashtaa oo laga hor micnaha laga tashtaa, loo sameeyaa peace community, dad oo loo gooyaa qaas u ah in ay arrintaas khilaafaadka ay xaliyaan, lagala socdo. Degmooyinka waxay ka kooban yihiin afar xaafadood, lix xaafadood ay ka kooban yihiin. Degmo kastana waxay leedahay peace community ay leedahay, guddiga nabadeynta. Marka khilaafaadkaas maanta waxyaabaha lagu soo falanqeeyay aad iyo aad ayaan ugu faa'iiday, waxaana jeclaan in hore loogu socdo.
Anoo magacay ka bilaabo Maxamed Isaaq Eedan oo kumid eh ku qaybgalayaalkii wax badan ku faa'iidaysatay barnaamijkii inshaga seminaarkii qaban qaabayday Hiraal Institute iyo oo kaasoo macnaha isku kaaladaayeen hay'adda CFLI. May faday inaan ku sheega waxyaabihii unu ku faa'iidnay seminaarkaas. Waxyaabaha unu ku faa'iidnay mayba kumid ah sida macnaha rabshadaha lanxaliyo, sida waxyaabaha concernka ee bulshada dhatiya isfaham darada ku jirta qaabka lanxaliyahay. Waxyaaba kale unu ku faa'iidnay mayba ah sida xalka iyo mataqaanaa lansuubi karo markii bulshada iskhilaafta ama inshagada isfaham darada dhatiya ku dhiida. Waxyaabaha kale unu ku faa'iidnay seminaarkaas mayba kumid ahaa tabashada cabashooyinka qaabka lan turaan bixiyo iyo mataqaanaa dhibaatooyinka aasaasiga ee ka jira dalka Soomaaliya iyo sidii walanku qabad lahay.
Waa magacayga Maymuun Cabdicasiis Cusmaan, dhigata jaamacadda Simad, daraasa gareynaysa Faculty of Law. Barnaamijkan oo soo qaban qaabisay macadka Hilaal Institute oo kaashanaysa hay'adda CFLI. Maanta waa maalinteedii ugu horeysay aan kasoo qayb galay magaca seminar oo idil. Waxaa ka faa'iiday arrimo aad u badan aan ka faa'iiday, ha noqoto maxaa la dhihi jiray isdhexgalka bulshada, public speaking wax la dhahayo. Weligay dad maka hor hadlin. Waa maalinkii ugu horeysay aan seminaarka qayb galo, aan dad intaas oo yar iyo weyn iskugu wada jiro oo aan wax fahansiiyo, codkayga gaarsiiyo. Waxaa ka faa'iiday waxaa ka mid eh waxaa daraasa gareynaynay amni darada wadankeena ka jirto, intay la egtahay, baaxadday la egtahay, waxyaabaha dhalin kara, waxyaabaha sababeyn kara in amni darro ee noqoto, dhibaatada ka dhalan karta haddii la sameeyo wax amni darro ah, dhibaatada ka dhalan karta iyo waxyaabaha ku sababi kara iyo waxyaabaha saacideyni karo.
Magacaygu waa Maryamo Xasan Jimcaale. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada gobolka Banaadir, khaasatan degmada Yaaqshiid. Seminaarka maanta waxyaabo fara badan oo maxaa la dhahaa iigu cusubna waa ka faa'iide. Waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah yacni dadyow fara badan oo degmooyinka gobolka Banaadir ka yimaadeen oo aan aqoon u lahayn inaan inta isku barane. Waxaa kaloo ka faa'iiday maxaa la dhahaaye doorka bulshada dhalinyarada ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ka faa'iiday doorka haweenka iyo maxaa la dhahaaye ee bulshada ku leedahay, xaquuqiyaadka dumarku uu leeyahay, xaquuqiyaadka dhalinyarada ay leedahay. Waxyaabo fara badan oo maxaa la oo yacni saaka markaa gurigeyga kasoo tagaya aana malaysanayn inaa oo kasoo faa'iidaya aa kasoo faa'iiday. Waxaan aad ugu mahadceliyaa dhammaan bulshooyinta maanta halkaa iskugu timid ee seminaarkana oo maxaa la lahaa igala qayb qaadata.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeenayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaana Allah.